Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa xaflad u qabatay arday aad u tiro badan oo ka soo baxday barashada dhaqaalaha guriga ee dugsiga Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadashay Sucaad oo ah agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo Ayaan oo ka socotay ururka Abu Hureyra Charity, waxaanay ka warrameen dugsigan iyo maraaxilkii uu soo maray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna munaasabaddan ka hadlay, waxaanay ku booriyeen shacabka reer Somaliland inay gacmaha isku qabsadaan sidii waxbarashada dalka ay uga wada shaqayn lahaayeen.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay runtii in muwaadiniinta qaranku ay helaan xuquuqo siman oo waxbarasho, yar iyo weynba, hadday noqoto waxbarashada tooska, hadday noqoto waxbarashada xirfadaha, hadday noqoto waxbarashada dadban ee maanta halkaan u fadhino, taasi oon aaminsanahay fursad weyn u tahay inay hooyooyin ka faa'iidaystaan, inay hablaheenu ka faa'iidaystaan, inay dhallinyartu ka faa'iidaystaan, oo ay tahay maanta halka keliya ta loo shaqo tegi karaa inay tahay xirfado.
Waad ogtihiin oo dadkeenna imika waxa waalay hay-adaa waalay. Marka mashruuc dadku ay leeyihiin oo waxa ku baxaya dadkii dalkan lahaa ay soo ururiyeen, mashruuc qiimo kale leh oo qiimaha kale u leeyahayna ay tahay dugsiyada dhaqaalaha qoyska. Baryihii dambe waxaad moodeysay inay sii baaba'ayaan, ahmiyaddii ay ummaddan u lahaayeenna la ilaawayo. Dugsiyada dhaqaalaha qoysku waa kuwii soo saari jiray hooyo gaari ah. Wasaaradda waxbarashada iyo Abu Hureyreba waxaan uga mahadnaqayaa inay mudnaan siinayaan, oo weliba berigii hore iskuullada dhaqaalaha qoysku meelo la yaqaano way ku yaalaan, gaarna way ahaayeen. Gaar ahaanshahoodii horta in la soo celiyo. Baa dalkan aynu ka sheekeynayno dad baa usoo dhintay, dad baa u raaxo waayey, dad bay ubadkooda u silceen si maxay si aynu inagu xornimo ugu noolaano. Imankaan waxaan ka hadlayay inaynu ubadkeena nolol wanaagsan uga tagno. Ragna naftooda ayay tan u waayeen si xorriyad loo helo. Yaa ka mid ahaa? Mujaahid Gamaca Dheeraa ka mid ahaa.
Qaar ka mid a culimmada magaalada Hargeysa, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa iyaguna munaasabaddan ka hadlay.
Waxaa kaliya oo muxuu ahay isugu bishaaraynaynaa iskaalmaynta Ilaahay bayna faray, Rabbigiina abuuray. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay baa la isugu kaalmeeya wanaag iyo samaha.
Dawaarka iyo maxay ahayd cunto karinta, taasoo ay marka maxay ahayd macnaheedu tahay markay bartaan inay isku kabaan marka maxay ahayd xirfadooda. Waxaana marka maxay ahayd naga caawiyay ururka Abu Hureyra Charity oo ah marka maxay ahayd urur marka samafal ah oo guddoomiyaha maxay ahayd Ayaan Cismaan oo ah marka agaasimaha ururka, oo runtii ah agaasime aad iyo aad u firfircoon, iyo agaasimaha waxbarashada dadba Mr Sucaad ayaa waxay markii ay yimaadeen waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin dugsiga ka furan dhaqaale.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa waxa ay xadhigga ka jareen laba fasal oo cusub, taasi oo ay dhistay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, isla markaana ay qalabeeyeen ururka Abu Hureyra Charity.